Oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Yarkan meydkiisa lasoo helay waxaan idinkaga sheekeeyey dhacdadiisa maalin hore. Sidoo kalena waxaan idiin sheegay in saaxiibada la raaco in ay tahay arrin aad iyo aad riski ah, weliba markiidna saaxiibada isku jinsi ahayn waxa ay fududayn kartaa in si fudud naftaada loo gooyo, weliba aysan cidna iska waraysan. Barnaamijkan ayaan mar labaad kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir hore inoola joogtana aad ayaynu kuugu mahadcelino. Sii lagaree muuqaalka si uu meelderna u gaaro. Yarkan meydkiisa hadda lasoo helay waa 18 jir u dhashay dalka Maraykanka, sidoo kalena ku sugnaa Maraykanka. Waxa uuna sababsaday saaxiibadiis oo raacay oo uu raacay. Kadib meydkiisa ayaa la waayay, shakhsiyaddiisiina waa la waayay, meel uu ku dambeeyana waa la garan waayay. Baaritaan dheer oo la sameeyey kadib waxaa la soo ogaaday Nolan in uuba dhintayba. Tracking lagu sameeyey, baaritaan la sameeyey, kaamirooyin la daba kacay, meeshii GPS-kiisa ugu dambeysay uu ku damay. Adi baaritaan dheer kadib waxaa la helay meydkiisa oo laga soo helay weliba xeebtii ay u dalxiis tageen isaga iyo saaxiibadii. Yarkan waa 18 jir, sidoo kalena waalidiintiisa ku la noolahay, aan weli ka dhex bixin. Weliba waxaa la qiyaasayaa in uusan wax jacaylah markaasi uu la socday amaba sababsatay aysan ku jirin. Waxa dilay ay yihiin afar raga oo isaga saaxiibadii ahaa, weliba dad caddaan ah, isagana waa Afrikaan. Sidoo kale waxa uu baraha bulshada ka dhaliyey hadalhayn badan oo sidoo kale u muuqato in xoogaha cunsuriyaddii caddaanka ay hadda dadka kusoo wada baraarugayaan. Sidoo kalena qof kasta oo Afrikaan oo ka hadlaya waxa uu leeyahay hal black iyo saddex white colors ah oo dilay wiilkii black colorga ahaa. Sidoo kalena xaalkiisa Afrikaan ayaa aad uga wada hadlayo, halka ay cunsuriyiinta caddaanka ah ee Maraykanka ay ka gaabsanayaan. Balse waxaa lasoo xaqiijiyey dadka dilay raadkooda in la daba hayo. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa xaqiiqo badan. Commentiga adiga ha iloobin marnaba in aad hal iyo laba kusoo qorto.
Missing 18-year-old Nolan Wells has been found deceased after days of searching off the Mississippi Gulf Coast. On the 4th of July, Nolan traveled by boat with a group of friends to Horn Island, a remote island about 10 miles off the Mississippi coast that can only be reached by boat. According to authorities, Nolan was last seen around 3 p.m. After spending the day on the island, his friends returned to shore, but Nolan never made it back. His family later confirmed he had been separated from his cell phone, making it impossible for investigators to track his location. An extensive search involving law enforcement, the U.S. Coast Guard, and multiple agencies continued across both land and water for several days. Then, on the morning of July 8th, a park ranger discovered a body in the water near the northwest end of Horn Island, close to where Nolan was last seen. Authorities are awaiting official identification from the coroner, but Nolan's family has confirmed that it is him. Investigators have not yet released a cause of death, and the circumstances surrounding Nolan's disappearance remain unclear. Rest in peace, Nolan Wells. How is Nolan Wells the only one who never made it home when everyone else on that boat did? As you may know, 18-year-old Nolan Wells traveled to Horn Island with a group of friends to celebrate the 4th of July. Hours later, everyone else returned to shore, but Nolan was left behind. Days later, his body was found near the island. Authorities have not yet released his cause of death, and the investigation remains ongoing. Now, new developments are raising even more questions. A video that has been circulating online appears to show a heated argument on Horn Island around the same time Nolan was last seen. Authorities have confirmed they are reviewing the footage as part of the investigation. There have also been conflicting accounts about Nolan's final moments. According to reports, some people who were with him gave different explanations about what happened after he was last seen. Online, many people have also pointed out that some of the families connected to those on the trip are reportedly well known or influential in the community. Nolan's family has now retained a well known civil rights attorney and says they are committed to finding out exactly what happened that day. Right now, there are still far more questions than answers. We hope Nolan's family gets the truth they deserve. Rest in peace, Nolan Wells.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta inaan ajnabi la saaxiibo midda aan niyaddeyda aanan soo gelaynin waa middaas, sababtoo ah ajnabi iska dhaafee saaxiibtinimada qaarkeeda ma isku aamino. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nylon Xavier la dhahaa Wells. Waa wiil jira 18 sano. Cunugan high schoolkii wuxuu u dheeli jiray football waxa la yidhaahda.
Waxaa qaatay college, wuxuu ka helay scholarship. Wuxuu ahaa ciyaartooyda markaas u fiican college. Nin wuxuu ahaa like bright future haysato oo haysto oo footballka in collegeka markuu dhammaayo professional uu noqdo ku socduu ahaa. Cunugan wuxuu saaxiib la ahaa afarta caddaanka ah oo hadda geesaha ka jirto. Wuxuu deganaa gobolkan Mississippi. Waxaa la dhahay maadaama July 4th ee tahay maalintii loo dabaaldegayo July 4th, waxaan aadaynaa meel oo island ah oo jasiirad ah aa la aadaya. Waxaa la kireystay, waxaa la qaatay baasha kala doon. Waa la israacay, doontiyaa la israacay. Waa July 4th ya. Doontii markii la israacay oo meeshii la tegay oo baashaalkii iyo wixii soo dhammaaday, afartii caddaankaa soo laabtay. Wiilkii madowga ahay ma la arkay. Hooyadiisii waa loo sheegay, war aawo wiilkii? Taleefankiisi waa dansay oo meeshii biyihii wixii. Booliiskii wacday, cunugaasaa laga waay. Waa la raadiyey, kuwiyaa lasoo qabtay. War aawa ninkaasi? Ninkaasi gabaruu la hadlaayay, isagoo gabaraan raacayo dhe, annaga waa kasoo tagay. Waxaas caqligal ma ahane. Nin aa is raacdeen waa kasoo tagnay, jasiiradan kaga soo tagnay, wax macquulgal ma ahane. Maxaa jiro? Adi sii loo raadinaya wiilkii meedkiisii aa lasoo helay maanta. Meedkiisii ayaa meel laga soo helay. Waxaasi waxaa ka daran, meedkiisi cunug waa lasoo helay. Nimankii wiilashii markii la rabay in la wareysto, nimankii detectiveka ahaa ee rabeen, nin walba lawyer uu haystaa. Laba wiil ka mid ah hooyadood iyo aabbahoodba waxay ka shaqeeyaanba sharcigii. Waa niman oo lawyer, dad lawyero ah. So hadda marka weli baaritaanaa socdo, laakiinse markaad 1 plus 1 isku geysatid, xisaab aa isku darsatid, afaraan ku wada baxnay, halkii nin oo oodhka ahaayoo ka baxsanaa, naga baxsanaay ama madowga ahaay, naag naga raacay, annaga waa ka soo tagnay, ninkii waa la waayay, hadda meydkiisaa la helay. Isku dardarsa xisaabtaas, adig xisaabtaas isku dardarso. So macnaheeda waxaa waaye ninkaani afartan ciyaar dhalinyarada ah waa cuneen. Fahmi gaaladan ama 17 ha jiraan ama 18 ha jiraan. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha, khaasatan Maraykanka, haddii aad aabadba fasax aad rabtid inaad meel aadid oo reerkaaga aad ka baxdid, ajnabi ha isku raacin. Ajnabi wax lala saaxiiba ma ahan. Wax aad macnaha dad adiga aad maanta nafsadaada, war Soomaalidiyaa islaynaysa, Soomaalidiyaa nafta iska bixinayso, adigoo nafta kuu ogoleen. See marka ajnabi aad u raacaysaa? See ajnabi aad rabtaa inuu kuu badbaadiyo nafsadaada? Soomaaliye, dhalinyaradan fasaxa iyo vacationka Miami aadayna, intaa aadayna, intaa aadayna, waa Mississippi, meel oo island ka tagi, jasiirad yaroo ka baxsan oo mooto lagu tegi kara ayaa ninkan lagu cunay. Adoo ka waran hooyada ama aabbaha ay ku degan yihiin bahal kale Seattle intaa kasoo tagtid Miami aada aa dhahday, ama Minnesota intaa ka tagtid Miami aada dhahday, ama Ohio aa ka tagtid oo ajnabi haddana aad la socotid, walaa hor iyo gadaal intay kaa xoogaane naftana ku dhaafinayaan, berina wax iswareysanaya male. Ninkaani arrintiisa waa dee wax annaga aan arkayno, adigoo baaritaan iyadoo la gaarina annaga fahmaynaa meesha waxay jiraan, laakiin wax laga qaadi kara male, because nin hooyadiis iyo aabihiis 20 sano ay lawyero ahaayeen iyo nin lawyerka ugu lacagta badan loo qabtay, deeba maba wareysan kartid ba. Lawyeraa la fadhiya mar walbe. Wixii aa weydiin lahayd oo kami banaanka ma tegi karnaa, hasha su'aal lagaa bara lawyer hadalka ma diidi karta adi. Calaa kulli xaal, xarfaanka saasaa loo cunay. Soomaaliya marka kuwaana qaata, dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaana qaata, ninkan kuwaana qaata. Ma fahmaysid? Ajnabi aa raacina, "Oh, this is my best friend, my sababaalkeene." Nimankan high school isla dhigteen, college ay wada tageen, dad wada qaraabtay ahaayeen, dad is wada baashaalay ahaayeen. Ayaa waa kana tanaad jirto. Waxay dhihi jireen Soomaalida, doonfaar ma daahiro. Waxaasoo kale doonfaar waxaana samaysid ma daahiro. Gaalka ama ajanibta ma daahirayso.